Xifdi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa habeen Jimco soo gelaysaan jecelahay. Dhammaanteen nabiga aan ku sallino. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa cimri dheer iyo caafimaad. Bilihii barakaysnaa baa lasoo galay, bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Ilaahay waxaan ka baryayaa diinta iyo dalka iyo dadka inuu intaba Ilaahay xifdiyo, annagana kuwa jecel inuu Ilaahay naga dhigaan Ilaahay ka baryaya, Rabbiga caalamiinka ah. Waaridkii inta xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qof kastoo xanuunsan, qof kastoo waaridkiis xanuunsan iyo qof kastoo dhalinyaro ah oo xanuunsan, intaba caafimaad Allah ha siiyo. Ilaahay intii dhimata ha u naxariisto, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad Allah ha siiyo. Anna labadaydii waarid Allaha u naxariisto. Abaaro xun baa waddankii ka jira, gaajada, rafaadka, abaarta. Ilaahay baan ka baryayaa inuu Ilaahay nasri kheyr qaba u keeno, roob kheyr qaba inuu Ilaahay u keenaan Ilaahay ka bari. Qasnadaha Ilaahay baa buuxa, inuu Ilaahay bar u shubaan Ilaahay ka bari. Kuwa aan lagu tahallukaynin oo rafaad iyo dhib ku gaarin inuu Ilaahay siiyaan Allah ka barya, Rabbiga caalamiinka ah. Dembiyadayadana Allaha dhaafo. Wiilkaa fanaanka ana waan salaamayaa. Heesaha aan soo qaato waddanka unbay ku saabsan yihiin, colaada, rafaadka, ragga yagii oo ciil bixi waayey, annagii dhammaynoo caalamkii nala yaaban yahay, waxyaabo badan baa isdaba dugaashanaya. Intaasaan asagana u soo qaataa qorax ahaan. Abwaan kasta iyo fanaan kasta heestu uu soo qaatana waxay qusaysaa calanka iyo Soomaalida. Anigana iisoo duceeya hadda maalmahan waa iska xanuunsanaay. Ha, gabadha waa xanuunsanayda, iisoo duceeya. Intii islaantayna wacalaykum assalaam waraxma. Intii isoo raadisay ee isoo salaantay waa mahadsantiin, daafaa caalamka joogtay. Aniguna waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaanteen meel kastoo aan joognana Allahana xifdiyo. Dalka, diinta iyo dalka kuwa jecelna Allaha naga dhigo, Ilaahayna ha noo xifdiyo. Laakiin waxaan u malaynayaa amarka Ilaahay, nin Ilaahay la haliyo looma dardaar weliyo. Laakiin siday wax ku socdaan si qurux badan ma ahan, laakiin wax walba waxaa ka awood badan tii Ilaahay. Intuu aadanuhu tashanaya, Ilaahay tiisa meel bay u taallaa, waqti bay leedaha, waqtigaas buuna qofku kusoo dhacayaa. Waxaan halkan aan leeyahay nimanka odayaasha ahaa ee magaalada Muqdisho tegay, guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Laydinkama xigo, waa meeshaad ka timaadeen kuna dhalateen, waa golihiinni. Soo dhawaada oo ku soo dhawaada, waana meelaad taqaaneen. Dhowr waxyaabood baan caawa ka sheekaynaya. Horta nimankaas yimid, nimankaas Xamar tegay, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, anuu Xamar inay tagaan runtii ma aanan jeclayn, laakiin dadku qofba siba wuxuu arki karaa. Anuu waxaan rabay ninkan Xasan in waqtigiisa inta lala guriyo Soomaali laysugu yeero, bal meeshuu waxgeeyo in aan ogaano baa aniga ila waxaysnayd. Laakiin qofku qaranka markuu ku wenyahana si kale, maadaama aniga dumar la ii arkayo oo dumarnimo la ii arkayo, waxaa laga yaabaa ragga qaarkoodna inaan ka horeeyo, laakiin dumarnimadaydii baaban qaadanayaaba.
Way inay iga saxsanaayeen oo qaranka ay u tanaasuleenna oo inay qaranka baadi goobeenna way iiga saxsan yihiin. Laakiin anugu Xasan in la yidhaahdo habeen ma ag istaageen. Laakiin magaalada Muqdisho waa meeshay ku dhasheen, waa meeshay joogi jireen, waa meeshay ka yimaadeen. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni Xamar marti caawa kuma ahan. Shaksiga Soomaaliga meel uu marti ku yahay maleh. Dalka waa la wada leeyahay. Guul iyo gobonnimo. Khudbad waxaa jirtay xalay Siciid Deni aan daawanaynay oo dadku qayba mayl ay ula carareen, especially Hawiye ay qaybo meel ula ordeen. Hadal aala yiri, nina si u yiri, nina si u qaaday. Siciid Deni warka waa idiin agga maray, laakiin anigu caaw runtaan idinkaga sheegayaa. Siciid Deni warka waa idiin kor maray. Waa runtiisoo shala kii kan ka horreeyay markuu joogay Kismaayo ugu tag, Puntland ugu tag, adduunyo ugu tag, carara. Axmed Madoobahaas waa sii jiirayseen, waa soo jiirayseen, waa idinka harsan waaye, waa idinka hoyan waaye nimanka Hawiye. Okay, Siciid wuxuu yidhi aawal dadkii meeshaan buuxi jiray. Waa runtiis. Hadalka meeshaad la aadeenna caawa anaa idinka iibinaya. Siciid wuxuu u yidhi magaalada Muqdisho maalmahan waxaa badatay inaad tirahdaan unukaale. Xarunta Ibleyska saad u joogtiinna dadka lala joogi waaye oo laga joogi waaye oo dadka afka goosanayana waa adinka. Caawa anaa runta idiin sheegaya. Macal odaga waalanoo filla ku kaadi joogo caawa jooga ii sheeg Etoobiya joogo baryaya shirka anaa shir guddoominaya ku baryootamayay, asagana waan ka dabageynaya, runtaana u sheegaya. Baarlamaankii marka la joogo Xamar kama hadli kartiin. Waryaa waa ku jaamayha midba gabaraha la taagnayd. Oday wuxuu lahaa waa waalaya addoonka addoon Ilaahay iyadoo la wada yahay yay ahaayeen kuwaas, maysan Hawiye ahayn. War ninka cagafta la rooraya soo nin Hawiye ama ah? War ninka guryaha gadanayo le guri baan gatay, ganacsadaan ahay, guryihii baan gadanayaa, soo adinka ma aha? War ninka gacantaan ka qaad gacantaan u dhib, soo adinka ma ah? War maxkamadihii soo adinka maa kuwa haystaa? War dalkii dhammaa soo adinka maa cidda looga kala tegay? Aaway haddii aydnaan durbaanka aydnaan wax ka wadinin, maxaa usoo bixi weysaan oo udhi weysaan dalka saa lalama rabo? Nimankan ra-iisul wasaareyaasha ah iyo Sheekh Shariif, horta waa nin maskiin oo Sheekh Shariif dembiba ma laho, asagu xagguuba taagay oo bido gaar u tuban oo intaas waa qayliyaan. Iyo wiilasha ra-iisul wasaareyaasha inta soo noqdo kursiga almar inta soo fuulay ayaguna ordaya. Maana aaway intii nin kale? Xaggee baad aadeen? Hantida ummadda marka la boobayey, kan boobaya yuuya, kan loo boobaya yuuya, kan cagaf cagafta cayrsanaya yuuya, kan gobolka Banaadir jooga yuuya, kan saldhigga jooga yuuya, war kan gobolka Banaadir haystaa yuuya, duqa magaalada, war habarta xumoo qallaafaha leh oo ordaysa yay tahay? Intuba waa adinka. Kow, maxaad uga xanaaqaysaa? Shalay kii lahaa kan kii ka horreeya wuxuu la taagnaa meel xaflada inta isugu timaadeen, Farmaajo waa Mareexaan. Waa uu ka booday, intuu ka booday bu wuxuu ku til abaalmarin waxaa looga dhigay eeraboorka meel madax looga dhigay. Farmaajo waa Mareexaan tiyaa looga dhigay, abaalmarin looga dhigay. Subaxii dambe waa uu ordo, wuxuu yidhi subaxii dambe haddana waa soo ordo markii Itoobiyaanka uu Xasan lahaa Etoobiya la tuuriyoy oo caayacda uu ku jiray, waatuu yiri Koonfur Galbeed waxa joogo dhan waa wacladii Itoobiyaanku dhalay, meeshiisiyaa lagu cayaa, waa la dallacsiiyey. Kuwa Hawiyow xanaaqiyow, intaad adiku ummadda u dhibaysaan miyaydnan is arag? Gobolkii Banaadir in laydinkaga kala tagaad rabtay oo keligiin aad shiilataan unukaalasaad ulahaydeen, dhul boobte oo hanti boobte oo adduunyo dhacday oo dadka yacam wax idin yidhaahda waa weyseen. Waa la idiin sheegaya, furcaddi baa laydinkugu sheegaya. Annagaan Ilaahay inaan ka baqno moogiye aadana anaan u joojin waxba. Si Ciidani war yar buu idin yiri, war xaggee aadeenuu idin yiri, laakiin anigu anaa idiin dhammaystiraya. Ilaahay inaan ka baqa moogiye aadana aan ka baqin.
Xaqu mur hadduu ka qaraar yahana inaa caddaysi diinta islaamkaa ku faraysa. Abaar baa waddankii loo baaba'aya. Xasan teeramkuu yimaado, maxaa abaarta annaga nagu salliday? Teeramkii hore uu joogana ummad baa isdisho, kuwaageeda iska soo laalaadiyey, xoolaha iscunay. Maantana teedii tan teedii baa la taagan yahay. Dowladnimada Xasan inta xarunta Ibliiska isugu keeno odaga xumoo garam garam ah oo geeridii nebiga aan ogayn oo guriga uu ku jiro guri xaaraameed uu yahay oo xaaraanta uu daldalanayo oo wax walba uu laqayo, odaga joogaa waxaa leeyahay dastuurkii walaaqaya, dastuurkaa la walaaqaya, waa la ansihiye, ansihi waa la ansihiyey. Aadan garam garam, maxaa ansixisa? Maxaad ansixiseen? Maxaad meesha ku haysaan? Hal xabo oo ka soconaya lama arko. Warqad allaale iyo warqadaad doontaan caawo qora, warqad allaale iyo warqadaad rabtaan, si kasta dastuurkiaan bedelna, dastuurkii aan afjarnay, wallaahi baysan hal xaba ka dhaqaaqayn. Waxaanaan wadar ogol aanaan ku ahayna. Habeen ha ku riyoonina inay socoto, habeen inay dhaqaaqdo ha ka yaabinina. Ama laaluush ku cuna ama corruption ku cuna. Hantidii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo dhan eraboradiyaa terminaal laga dhisaya. Xasan Sheekh ilmihiisaa dhisanaya terminaal. Markaasaa waxaa lagu leeya waa VIP da, dadkaa lagu soo dhaweynaya. Goormuu caalamku laba airport yeeshay? Caasimad goormay laba airport yeeshay? Ilmihiisii baa dhisanaya. Hantidii ummadda masaakiinta ay lahayd oo abaarta lagu salliday oo gaajada lagu salliday oo kumi iyo taane la waayaa, jeebabka qayb nooxa la siiya. Xarunta Ibliiska xaaraanta farfadhida iyo habraha ganaha doofaarkaa leh oo farfadhiyaa la siiya, lagu gubeeyaa farahooda. Shantiina farood baad kala xadaysaa. Dad caqli leediin oo dad caqli le aatiin maa tirahdaan, war waxaan Soomaali weyn oo dhanaa wada leh. Odaga Jabuuti joogaa soo armaareeya. Caawa xagguu joogaa? Asagii odagii Jabuuti joogaa is ag fadhiya. Waar odayaashii Daarood ma meeshii bay fadhiyaan ku jira? Xalano shalay yaa keenay? Xalane caawa laga ooyayo yaa keenay? Soo Xasan ma keeninin? Oo weliba xataa idaacadaha caalamka oo dhan kama ay shaqaynayn. Wallaahi oo bilaahi, bartaa anoo joogan Kanaal 4-ka ka fiirsanaya, Kanaal 4-ka waddanka aan jooga Kanaal 4-kiisaa laga fiirsanaya. Xataa miday hooyadii soo ayaydii Soomaali ay tahay, Xalane inuusan ka shaqayn karin Xasan Sheekh asagaa saxiixay. Saaka waxaa le madaxtooyada hal madaxtooyadii Xalana maxay isdhaamaan? Maxay isdhaamaan? Soo cara magaalada caasimadda Muqdisho kuma taalo? Soo Xasan shala ma bixin oo tan ma uusan dhaafsiisan. Xalanaa la isugu tegayaa. Waa meesha kuraasta la dhigo. Maalin Xasan lagugu dari mayo, maalin lagugu dari mayo. Caqliga iyo cindiga geli. Wallaahi baan habar xarunta Ibliiska joogta iyo oday xarunta Ibliiska joogana ummadda Soomaaliyeed waxay wadar ogol ku ayn aadna bedeli karinin. Waxba dadkana afkaa goosanin. Koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Saad Xamar u joogtaan ood Hawiye u tihiin, koobka biyaha waa laydinla cabi waaye. Dadka ummadii islaameed waxay idinla lahaayeen baad keligiin wada cunteen ood haysataan. Markaasaa wiil idin yiri, war maxay ay taanay ii sheeg caawa dadkii yiri baad qaylinaysaa. Dadka Ilaahay baa qabaa'ila ka dhigay, qabaa'ila Ilaahay baa ka dhigay. Kuwa iyaga ka quracan aniga kasoo jeedoo dirtaan karbaasha aan dhangadiyo labiga u qoraa. Qabiilku inuu dadka ku weynaado maane, qofka Alla iyo Rasuul rumeeyey waa inuu Xasan inta gacanta ka qabta runta u sheego. Shalayba waad wada ordayseen. Axmed Madaabaa idinka fadhi waaye oo Siciidari baa idinka fadhi waaye. Saakana cidna uma dowladaynaysaan adigoo 3 bilood u harta Xasan. Ama xarunta Ibliiska ha la farfadhiyo ama yaan la farfadhin, waa calacasaasoo tiba ka soo baxay inuu Xasan wadhay inta loogu daro uusan la dhaqaaqaynin. Axmed Madoobane nin xiri kara maleh, tallaabo nin u qaadi kara maleh. Asagana waxaan u sheegayaa, asaga iyo Siciid Dariba inaysan aadin filla ku kacdi, inaysan aadin baan caawa u sheegayaa. Kulligood waa wada muraar dilaaceen, dhala jabtay camal. Ma nimankiibaa yimid? Xamse Daqon aaway? Ii sheeg, iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, qabiil intaad Xamar timid waa seexan waaye. Alwaaxaad shala soo dirtay adigu, wallaahi oo bilaahi, tabinkii lagugu xiri lahaa falankeeduuna ku jiraa. Waa tii iimaanka Alla iga qaada. Ha isugu tegin barta uu joogo. Haddaad tegtid filla ku kaadi, aad ag istaagtid, uqsimu billaahi alcadiim, waa lagu xiraya, halkataa laga tuuraya. Dhaar bayna ku mareen Shabaabka aad u timaadeen. Waana ogtiin nimankaanu inay Shabaab ahayn. Shalna adinkaa noo soo dayseen, shalna adinkaa soo dayseen. Waanaad ogtiin nimankaanu Xamar farfadhiyaa inay Shabaab yihiin.
Xamar waa nabad alina. Xamar nabadeeda, Xamar nabadeeda cid ku qash ku waalata iyo cid ku haysata male. Xamar qof aan sar ku lahayn, cid aan sar ku lahayn lama arko. Hal qabiil kaliya male. Jilic iyo jareer saan u naho dhanaan Xamar u wada leenahay. Weliba xudumadayadii ay ku wada duugan yihiin. Martina laydinkagama ahan, laakiin aniga go'doon in la geliyo, go'doon in la geliyo magaalada Muqdisho, wallaahi oo bilaahi naagta soo dhawaynaysaan ahay. Haddii nimankaasi tala inaba ay iga qaadan lahaayeenna, bartay fadhiyaan ay fadhin lahaayeen. Adeer, qaranka waa wada leenaa dhila. Asagoo wuxuu imaan lahaa labada jilbood ku gurguuranayu imaan lahaa. Hadda miyaad sheegtay asagoo haddana labadaa dhagood inta laga soo maroojiyey buu Xalana soo dhex fadhiisanaya? Ninkii isceebayn lahaa iyo ninkii iswaali lahaa halkaasoo caawa kama tarorgeliya. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni waa qasab inuu u tago, warkoodana uu qaataa. Qasab bay ku tahay Xasan Mooryaan, Xasan Abaar, Xasan Tookafeer, qasab bay ku tahay inuu u tago, because qaranka waa la wada leeyahay. Loogana tegi mayo niman shalay baadiye inta ku dhasha baadiye kasoo wada lugeeyey. Macdal baa idinku taal. Haykalka dowladnimo ma yaqaanaa. Caalamka markay u tagaan, tuugsigoodii iyo baryahoodii baa lagala baxay. Odaga Jabuuti joogow, Axmed Madoobe iyo Siciidani Xamar bay fadhiyaan, waana xaruntay ku dhasheen oo u dhasheene. Tallaabo yaa ka bedeli kara? Irirnimo, irir inta isugu tagtaan, Oramana waa irir baad laydeen. Irir inta isugu tagtaan, bal Axmed Madoobe iyo Siciidani ha loo tago. Aabiin iyo irirkaba annagaa wasne eeyuhu dhaleen. Irir aniga irir muxuu i taraa? Maxaan ku falayaa irir? Irir maxaan ku falayaa? Ninka guriga jajabsanaya waa qabiil. Ninka cagaf cagafta la ordaya waa ina adeerkiis. Ninka le waa gatana waa ina adeerkiis. Maxaa u keenaysa aniga irir? Muxuu ii yahay? Waxaan Axmed Madoobe iyo Siciidani oo aniga ila dhashay aan ku diiday baan odaga Jabuuti jooga ku aadayaa miya? Never, never inaana ku aadayn. Midka Soomaaliga ila ah inta ka tago inaana mid kale qabiil ku raacaynin oo wallahi ya hadduu qabiil faa'iido leeyahay, filla ku kaadiya dhex fadhiyaan ayagoo aad madid caro Ilaahay inay ku wada dhacdo, silkii iyo dabadiiba wada kadkaduuteen, nin iyo naagsay u wada yihiin bay joogaan filla ku kaadi. Maxay ku hayaan caawo? Maxay ku hayaan? Waktiguna waa dhammaanayaa. Haye, wax allaale meelay beri kusoo noqdaanna male. Siyaasiga Soomaaliga horukac ka tiigsamaysa. Fiqi Madax Kalle wuxuu ahaa ninkii inta Siciidani u taga Sunna Wal Jamaaca oo la dagaalsan Qorqor, la dagaalsan, hubka ka soo qaadayay. Maantana ayagii wuxuu leeyahay gabar baa waxaa la yidhi keega macaan. Waxaan ragga loogu maahmaahinin, raggaba aan lagula hadlin buu ku hadlay inta meel shaanshaaga waqaaq. Adeer, dheeshu mandhaydkii waa dhammaanayaa. Meeshaad ku socon lahaydeenna waa la rabaa, meeshaad ku dhaqaaqi lahaydeenna waa la rabaa. Labada nin miyaa sheegtay? Labada nin waa dowlad. Ilaahay inuu wax yidhaahda moogiye, aadana wax ka qaadi karana never ever ma jirto. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wejiyadiina foosha cun iyo saad Xamar u fafadhidaan iyo filla ku kaadi. Gabar kama xishootaan oo hooyo kama xishootaan. Batuulay ahayd gabdhaha Soomaaliyeed inta ugu tagteen gurigii hooyooyinka 9 saaco habeennimo keesheliyadoodii aad soo jiidateen, intaad bililiqaysateen, ayagina xabsiga aad ku xirteen, meel aad dhaafteen. Googaradii gabdhaha xataa waa dhex gasheen. Midkii kaadida habraha dhegaysanayay ee korka kore inta anteenada ku xirtay baa gurigii dhex degan. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, haa, dowladdu waa dhaqaaqda. Dowlad ma iidana, mooryaan mooryaanu dhasho tuuga ah oo gaangaan dhalay baa tiin isugu tegay filla ku kaadi iyo faara buurtooyinka aad tihiin 24 hours. Walaalkiis waa nin walaalkiis u xoog badan. Shisheeyaha markuu u tagana jilbaha dhulka dhiganay. Caawa Etoobiyuu joogaay, muxuu sameeyaa? Jilbuhu dhulka dhigtaa, uqsuma billaahi alcadiim. Aawe, aawey, anigu shisheeyahaban iska celin lahaa, kaygana waa u nuglaan lahaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladda waa tagtay, waa tallaabsatay, 2 sanaa lagu daraa. 2 sano laydinkugu daray iska daay. Dastuur kasta haddaad bedeshaan, wallaahi qashinkaa lagu daraya oo bilaahi qashinkaa lagu daraya. Gurta laaluushka iyo hooyada masaakiinta ah ee daawada aan haysan ee abaartu dilayso, cuqubadeeda kansar iyo waxaad ka qaadaysaan cudurro aan la aqoon baad ka qaadaysaan. Xoolaha aad ka cunteen, xoolihii oo dhan baad ka xanibateen ummadda, ood ka aruursateen ummadda, oo gaajaad dadkii ku disheen, oo dugaag dugaag dhalay oo isku yimid baad wada tihiin. Afartan barjaable ee Soomaaliya caawa laga wada qayrinaya. Tookafeer fooqal tookafeerin laysku keenay baad tihiin. Xamse bayga dibinta saa u qaninayaan siyaasadda aqoonin.
Ninkan waa ina adeerkaa shaluu ku soo daaya ma yaqaano. Waa inaan Axmed Madoobe la xiro. Axmed Madoobe adna ma xiraysid, kuwa Hawiye ee filla ku kaadi ku hareeraysanna ma xiraya. Anaa ku iri taas caaw. Wallaahi waa calaa casaasoo tima ka soo baxday. Adeer, waa soo rabaasaysaan Xalanana. Xalanana waa ciidda Xamar bay ku taallaa, magaalada Muqdishoy Xalana ku dhex taallaa. Kulligiina Xalanaad ku soo aruuraysaan, weliba ayadoo dacyigaas uu idin jiidayo odaga xiirnaa baad ku soo xaroonaysaan. Otherwise xoolahaad caalamka dhigateen iyo heeg baa laydinku shubaya, nacdal baa idinku taale. Waxaad wiilal qabtaan oo dad aad layseen oo ummad aad layseenna buuggeeda meel buu idiin yaallaa. Ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayey, ilaa Jubbaland wiilashii lagu laayay, iyo kuliyadda Jaalasiyaad kuwii lagu laayay, iyo masaajid Cali Guduud iyo Caws Weyne iyo Shabeelow wixii wiil lagu laayo saa nagaanigta looga dhigay. Fiqima ninka la yidhaahda ii sheeg, Fircoon iyo Xasan iyo wasiirka gaashaandhigga kii ahaan jiro madaxa ifuran, saddexda nin ee ciidanka laayay waa idinka. Maxkamad bayna hooye iyo aabba idin leedahay. Shabaab fooqal shabaab baa tiin haykalka dowladnimo garanay. Wax shala wada baalashlayaal ah, baalashlay. Markaasaa saaka waxaa lagaaga dhigaya dowlad keeg biyo baag baa la isku daray cal isku qasahe. Waa nin weyn. Shalana shabaab baad ahayd waryaa. Xaba ragkaa ku dhaga hadlin, beri aad hoos fariisanaysid. Wejiga ayaga dhan siyaasiga Soomaaliga u fiirso, caqli male oo dadnimo male oo ficilo male oo waa fashilantay. Ummadan ka dhex bax ma yaqaano. Nin walba asagoo fashilmu kursiga ugu sarreeyana raadinaya. Waa fashilma hadde, kii ugu sarreeyuu raadinaya. Waa fashilantay ma yaqaano. Dadkan waxba uma aada qaban, iska tag ma yaqaano. Haddaad xoola laqaday maalinta yoomalqiyaamaha lagu weydiinayahay, ordoo iska tag ma yaqaano. Waa soo taagaya, kursiga ugu sarreeyuu rabaa. Caawa haddaan inta dowladnimada Soomaaliya madaxa noqdo oo aan fashilmo, waxaan leeyahay inaan dhawar Soomaaliya waa fashilma, wixiina waa iga kaasaa, wixii iga kiingaarna iska kay cafiya. Waa cadraganimaday ka mid tahay, geesinimada laguu sheego oo cagaha dhulka lagu hayay ka mid tahay. Carninka Soomaaliga ee dhihi kara inta meel soo istaaga, "War xaq baan cunay, i cafiya," dhihi kara, weli ma aragtan adig? Adigay daalac kuu raacanaya, waa la isaga dambeeya, kursiga baa la tagaya, waa la fuulaya, kursigaa la fuulaya, ha la soo baxo. Markaasuba dagaal bilaabaya iyo ortan. Maxaa idin iri? Markaas buu wuxuu kuu bilaabayaa ortan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadal badan asay ii lahaayena i habaareen, bal idinku dhacda. Maxaa idin iri? Waanaba ka quusanayni. War maxaan idin iri? Ma yaqaano nin iyo naag. Habarubaha hortay ka saliid badan tahay oy ka foolxumo badan tahay. Kula kitaabaa lagu dhaartay, kitaab aa lagu dhaartay inaan dalka loo shaqeeyo, dastuurkaa la bedelo. Dalka haddii loo shaqeynaa, hooyada masaakiinta ayaa idin yiri guryaha ku jajabiyey. Hantida qaranka see loo gatay? Yaa gata idin yiri? Laaluush baa la idiin siiyey, nacdal baa sabiishin iyo ganiina dheer dheer ba ku yaalla. Waa naagaa dhilooyinka ah oo dowladnimada beenta ka fahmo, xarunta Ibliiska fadhiya. Anaa idin caayaya. Haa, naagaa lugtaa hoolantay, lugta intay ayada isturturtay, lugta hoolantay. Maxaa kaa gala adiga? Lug hadday hoolantay, hadday futo hoolantay, gabadha xildhibaanada maxaa kaa quseeya adiga? Maadaa lagu hoolhoolay? Jelas naagiba naagta kale jelas ka tahay. Cadow naagaha isku nacdal baa ku taalay, wadaganaha waaweyn leh. Markaasay mid walba waxay ku leedahay waa in la soo noqdaa, ha dastuurkaa la dhamaystira. Dastuurka maxaa sanaa loo dhamaystiraya? Waxaanaan wadar ogol ku hayna habeen lama dhamaystirayo. Jiric iyo jareer saan u nahay, waxaanaan wadar ogol anaan ku ayn oo anaan miiska u fadhina. Wallaahi wasan Xasan hayhaata lalahayn intuu la tago. Waxaan rabaa lagasi, aan rabaa inaan ka tago. Lagasi aad ka tegaysa madle doofaar, adoo cambaaraysan baad tegaysaa. Wandhay lagugu darimayo, wandhay meeshaad aad lahaydna aday kuu taalla. Nimanka Xalana fadhiyana Xalinaa laguga sugaya, caddaan iyo madowba Xalanaa laguga sugayaa. Waxba ha warwareegin, waxba ha warwareegin. Banaankaad usoo wada baxaysaan adiga iyo tuugadaada Shabaabka ee meesha fadhida. Otherwise ma diiday haddaan tallaabo lagaa qaadin aan ku iri diraca aasita been baad sita. Xasanow, indhaha goshanta ah haddaan tallaabo lagaa qaadin oo idan soo gurgurani, allaley beenaley beenaley dhashay anaa noqonaya. Ciidda iyo calanka 40 sanaan kooma ku maqanahay, 40 sano Xamar unukaale waa dhaafi weyda sheekadii oo ummad kasta gurigeeda uu ku dhex yaallo.
Xalaasha iyo xaaraantu diinta Islaamka waa kuu kala socday. Xalaal iyo xaaraan ma yaqaanaan. Markaasaa hantidaadii inta la dhacay baa adigii rabaacay in lagugu daro, ummadda la wada aflagaadeeyey. Hay, markaasaa waxaa moodaan dadku ari ari dhalay inay yihiin. Habeenkii la idin soo hadal qaado waa wada bararaysaan. War ha bararinin, runta annagaa idiin sheegayna, runta annagaa idiin sheegayna. Xamar waa isi siisan. Kan ganacsadaha waa adinka, kan waxoogaya waa adinka, kan guryaha jajabinaya waa adinka, kan wuxuu gatana waa adinka. Adinka iyo odaga filada fadhiya wallaahi baydna waxba isdhaamin. Kulligiin mooryaan baad wadatihiin iyo habraha ka daba qaraabto beenta uu inta u sheega uu yidhahda adigaa waa lagu soo celina, adigaa waa lagu soo celina uu yidhaahdo. Kulligiin corruptionka iyo laaluushkaad ka wada shaqaysataan. Hooyada masaakiinta ah ee caawa kumi iyo taani anaysan Ramadaanka soo gelaya baad xoolahooda iyo dhiigooda dhuuqdaan. Corruption iyo xaaraan waxaan ahayn aad laqdaan lama arko. Foolxumada iyo dhiigkarka iyo cuduradaad qabtaan baa idinkaga daran. Haddii la yidhahdo war dalku waa wada leena, aan ka wada shaqayna, see loo wada leeyahay dalka? Dowladda waaye dowlad. Shalana markii la joogay ayagaa waxaa laga fadhin waayey inay soo buuxiyaan sayidka hoostiisa iyo madaxtooyada hoosteeda ay qorya la wada taagnaayeen. Habeenkan adiku haysinna waxaad rabtaan lama taabtaan baa caanidaadii. Marka kalena dadka waa ku shimbra waaqlaynaysaa, in la idinla hadlana ma rabtaan. Tuuga aruurto gaangaan dhalay ah baad tihiin. Waxaa maqlaya kuwale abaarta dadka biyaa loo guro, dadka xoolahooda Xasan ha keeno, ha keeno dadka xoolahooda Xasan, xoolihii dadka ay lahaayeen ha keeno. Canshuur buu waddanka ka qaadiy, oo cirkuu canshuur ka qaadiy, oo baduhu canshuur ka qaadiy, oo beriguu canshuur ka qaadiy, oo guryihii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd buu canshuur ka qaadiyay. Xasan ha keeno xoolaha ummadda Soomaaliyeed uu wiilashiisa terminaalka iyo ugu dhisayo, airportka ugu dhisayo, ha keeno, ha keeno. Xaqa waa loo fadhiyaa, xisaabtanna waa la gelaya. Xasan, wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay inaan wadhay intaa in laeg lagugu darin, intaa in laeg ama Xamsa dibintaa ruga. Xamse booyo adiga shaqaalo kuu ah hadhow rabaa inuu yidhahdo Khayran anigu ka laga sibatay. Khayran nin wax qabanayuu ahaa. Marka dambaba gadaal ha ka qalloocdee, nin wax qabanaya oo ummadda Soomaaliyeed wax muuqda ka qabtay buu ahaa. Qofka libinta ulaayaha lama xasdo. Adu maxaad qabatay? Gurigaagii baad waryaa dab ku dhajinaysay. Kii shalay ku soo daayay ee kursiga kula doonay ee kan baarlamaanka ku soo siiyey baad waryaa dab dabada u gelisay. Hadhowna xataa laga sidaa ka tag inaad tira cambaar baad ka tagta, cambaar iyo guryo loo taariikhda bar madow baa idinkugu taalla. Xamse Booyo, bar madow baa taariikhda kugu taalla. Nin wiilkiisii iyo gabadhiisii inta dilay, ilmihiisii agoon ka dhigay ee gabadhiisii ay asay u saaray adaa laga arkaa. Waxba Axmed Madoobaha ha u faruuriya qaniinsan. Hortaa jilaa Xamsa wax ka qaadi waaye Axmed Madoobe. Ilaahay qaaliqa aha unbaana wax ka qaadi kara. Waxba ha jiriqsan, waxba adiga iyo Fircoon inta iska daba wareegtaan odaga see kusoo qabana hadhiin filla ku kaadi la idinkuguma imanayo. Haddaad cirka u oloshaan wallahi baysan idinkugu imaanaynin. Xamsow, lagasiga aad ka tagtidna berri aad ku sheekaynaysidna habra dumiye iyo qabuura faga waxaan ahayn haddii lagugu yeero, maradaan ku jiro, diracaan ku jiro, been baan u sitaa. Qabuura faga waxaan ahayn haddaan ku idhaahdo markaan meel kugu arko anugu ma waxaan gabadh Batuulo Axmed Gabalo 9 saaco habeenimo aad guriga hooyooyinka ugu waxaynaysaan kasoo aabba sokeeya, never. Oo aad uga xishooweysay gabarnimo, oo aad uga xishooweysay inay dhal qaran ay tahay, aad uga xishooweysay. Miyaad aniga kasoo sakeey? Kama soo sakeey, laakiin waa isfeeri lahayn aniga adigu dhagaxa inta farqaha ku buuxsadaan tuuryahoo bariiska ku dhihi lahaa. Tuugaad wada tihiin, gaan ah, gaan dhalay oo xirimuhu u xiiran yihiin. Waa ooyaysaa naftiinnibaad, adinkiibaa iskala xadaya. Caawa hal ninoo wax weydiiya, wallahi inuusan ku jirin oo bilaahi uusan ku jirin. Wallaahi Siciidani iyo Axmed Madoobe waa iga dabeecad badan yihin. Ilaaha baan ku dhaartay intaa in leeg inaanan idin weydiiyen, intaa in leeg soo rabaasaan idin dhihi lahaa hadhow. Soo rabaasa qaranka Soomaali weyn oo dhanaale inay caawa xil inta iska saaraan. Wallaahi waa miday iiga dadnimo badan yihiin, laakiin anigu banaankaan istaagi lahaa. Puntlandna Puntlandeeda istaagi lahayd oo weliba waxaan dhihi lahaa haddaan doono waa go'ay, fartaan doonaan qoraya. Jubbalandna waxay dhihi lahayd waaba go'ay aniguna. Haddaba Xasan markuu Etoobiya taga muxuu ka ooyaa? Lafta Gareen iyo wuxuu ka ooyaa iyo Axmed Madoobe. Lafta Gareen muxuu la joogaa? Fulay 10 ganood weyn, sambaraako macdal baa kugu taal, sambaraako fulay ah, doqon ah baa tahay. Wiilashaadiina waa la laayay, odagiina waa kula heshiiyey. Laakiin Axmed Madoobe mar kasta Xasan uu tago Barasharka saar, Abay Axmedow, barasharka ii saar, Abay Axmedow, adeerow uu yidhahda. Labada ninuu ka ooya wey. Caawa aawo Lafta Gareen? Koonfur Raxweyn maaragta adugu? Maaragtay wax matalaya xataa maaragtay? Lafta Gareenna waa baqaya, waa fuli. Axmed Madoobe markayaa wax ka qaadaya? Ilaahay unbaa wax ka qaadi kara. 24 hours Etoobiya markuu tago, faataxa uma tago. Axmed Madoobaa la qabto, Koonfur Galbeeda la ii dhiibo. Gurigiisiiba wiil yaroo asaagiisaa ka barya. Laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay. Axmed Madoobe iyo Siciidani waa u xoog badan yahay. Abay Axmedna intuu u tago bugarka iyo jilbaha wuxuu ugu dhagaa, Koonfur Galbeedna ii dhiib nin aan keensada eh ee Axmed Madoobena ila soo qabo oo Kenya iyo adigu isugu kay taga. Abay Axmedna waa diidaa. Shabaab lama keenayo yirahdaa bartaan, Shabaab bartaan lama keenayo, because Baydhabo waa Ardisababa, Ardisababana waa Baydhabo. Anaa hadda idinkugu celiya, wallahi buusan Xasan hal nin geyn karin. Hal nin hadduu geeyo shardi baan dhiibaya. Ilaa odagii Cumaal Aadan garam garam ahaayaa loo diray Abay Axmed. Asaa la yidhi ma joogo, waa maqan yahay. Warqaduu dhiga, way fadaan, way fadaan. Ilaa waa dagaag dugaag weeye, dowladnimada aan aqoonin. Adigu iga daa, waxaa ku hadla ma garanaya. Ma joogaa la yidhi, maxaa rabtaa? Ma joogo. Markaasuu yidhi waxaan ka rabay Koonfur Galbeed. Anaka aniga waa guddoomiyihii baarlamaanka, aniga waa ahay, waxaan rabay. Maxaa rabtay? In Lafta Gareen laga gaado. Dhinacna Lafta Gareenu kala socdaa, dhinacna Abe wax kan baa u diray oo yiri orda u tag, waxay tiradaa gobolka annagaa iskalehe, annagaa naloo dhiibo. Ma joogaa lagu yiri, warqadaha loo dhiibaya. 100 goor baan waxaan iri Koonfur Galbeed cirkaa intuu Xasan u jiray u jirtaa, ma dooni kartid baan ku iri, mana keeni kartid. Laakiin asagu ma oga inaan anigu aan la ogahay, wuu og yahay. Laakiin dadka wuxuu ugu sheekeeya shaqaan hee aada, shaqaan hee aada. Xasan 24 hours wuxuu sirwaalka u gashtaa iyo labada kabood u gashtaa Baydhabo iyo Jubbaland. Jubbaland ma keeni kar, ma la keenayaa lagu yiri. Koonfur Galbeedna waa Ardisababaa lagu yiri. Anaa haddana ku celinaya, Koonfur Galbeed ninka loo dhiibaya Shabaab lagama rabo. Dowlad degaanka inay inta sii dhaafaan oy dad ku sii baabiyaan, gudaha yuhuda ay galaan lama rabo. Koonfur Galbeed waa Ardisababa. Anaa caawa idinkugu celinaya, 100 irir ma ana 100 Samaale istaaga daartaan iyo waxaad wadateen. Oromoo dhan inta u tagtaan waxaad tirahdaa iriraan nahay. Oromad nabadgelyadeeda baa Baydhaba ku jirta. Maxaa idin iri? Odayaal baa la dirayaa. Oromo sootii shala lalahaa baa wiilkooda loo baxbaxsanay, sootii Koonfur Galbeed oo dhan wacalada looga dhigaya Etoobiya. Odayaal baa la diray, odayaal. Gabdhuhu iyo wiilashu hay isguurguursadaan. Calashaan maxaa laga wadaa? Waa Daaroodka carar. Cuqdo Daarood annaga nama hayso. Daarood haddii la waayo, dalka laga waayo, waa indhala-aan. Maxaa idin iri? Odayaashii waa caraabeen. Gabdhahan idin siinayna, adinkana gabdhana siiya. Ayagii xataa yaab, Oromadii xataa yaabtay. Intaasoo dhan maxaa loo gelayaa? Koonfur Galbeed iyo Jubbaland sida looga keeni lahaa. Abay Axmedna geed yar iyo geed gaaban Xasan hadduu koro waa la dhalaalinayaa. Inuusan dowlad ahayn waa ogyahay, inuu tuug yahay waa ogyahay, inuu xoolaha ummadda dhaca waa ogyahay, inuusan dowladnimo iyo haykalkeed caawa uusanayna wuu ogyahay. Wallaahi caawa hadduu doono inuu xiro, inuusan cid uga faashanaya aan la arag, because wuxuu la joogaba inuusan jirnay wuu ogyahay. Odaga Jabuuti joogiya asaga waa la wataa. Abay Axmedow, igaarkeeniyaa tahay, adiga noo tali, adiga noo tali. Maxaa keenay? Nimanku dowladay xukumaana, maxaa keenay adiga noo tali? Kaasi Faransiis buu dabada kula jiraa. Qolada loo durbaantumaya waa annaga. Yaa laga cararayaa? Labada wiile caawa Xamar joogtaa laga cararayaa. Ila dadku waa iri. Anigoo xataa irinimo aan wax la igu siinin oo kuliyadda Jaalisiyaad wiilasha idin lagu dhameeyey, xataa waxaa la ileeyahay waa irir. Irirka guryaha Xamar iigu yaala lagu jajabinayay miyaysan irir ahay kuwaas? Aabiin iyo irirkaba wasadhe. Irir waa iga soo boda. Anugu irir waxa la yidhaha maba qoraba. Ha, markaasaa waxaa loo cararayaa anigii inta la i dhaafsadaa waxaa loo cararaya, waana saalfikad odaga Jabuuti ah uu wado. Kan Somaliland jooga asagaa kala furfuraya, kan maxay ay toona Muqdisho joogana asagaa kala furfuraya. Waa iga ilaali, iga ilaali, isku ilaali, kala ilaali. Waxa la yidhaha cudur la yidhaahdo uu qabaa.
Asuu sawirku waa ordaya, sawirku waa ordaya, laakiin Axmed Madoobe iyo Siciidani oo tala kala dhaxaysa inuu miiskooda soo fadhiista ma ogol. Odaga Jabuuti iyo faalkiyaa loo tegaya, faalkii la dhigaya fag fag laga siinayaa loo tegaya, faalkii la dhigayaa loo tegay. Maxaa laleeyahay marka? Arrintu waa kululaatay. Waar miyaa yimaade kiina? Waar miyaa yimaade? War madaaroodkii baa Xamar yimid. Waar maxaad uga celi weyde? Lama celi karahe, waa la celi waayahe. Xalanaa u yeertayhe, waa la celi waaye uu ku jira. Kuraastayadii aab beesha caalamka aan ku lahayn maxaa la kala siistay? Inuu Ismaaciil u shaqeeyo Xasan Mooryaan, Xasan Abaar, Xagana Qaraaf inuu u shaqeeyo buu kursigayagii aan ku lahayn Afrikada uu ugu bedeshay. Meel walba waxaa laleeyahay soo bax, waar nacaymadii, dee nacaymadii, waar madaaroodka baa soo ordaya, nacaymadii isagoo luuba soo gelaya. Hay, maxaan haynaa annaguna? Maxaan haynaa caawa? Waxaa loo tegayaa niman baa jooga waddanka jooga, waa hebaxoohaya, waa hebaxoohaya. Afrikaa la iga casuumay, shirkaa la igu casuumay inaan aniga aan hogaamiyo, anigaa ka taliyo haya. Ha, shirka Afrikaanka aniga madaxweyne ka noqaaya, aniga amaan aawo dalkaagii intaada guri kala teginin kaagii aawe. Wallaahi caalamku markay arkaan waa mashiiqsada, tuuganimada, corruptionka, gaajada, yaahida. Markaasu markuu tag wuxuu yidhaha Shabaabaa la dagaalamaya. Shabaab inuusan la dagaalamay waa la ogyahay. Halka nin ee caawa dowladnimo inta xoraynaya, dalkan xoraynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ama doona ama diida, waa Siciidani. Ama diida ama doona. Nin caawa kulligood kan ayda joogaa caawa kaadida uu kasii daynayo, uqsima bilaahi alcadiim, waa Siciidani. Waraggu an waagi hore waa ku kacsanaayo, kii hore baan la jiray. Waxaan dhihi jiray war naga jooga, war naga jooga. Waxaanan ogaa systemkan nimankan fagfag lahaa hadday soo baxsadaan inaysan hamba reebayn, daad hambaa inaysan reebayn baan ogaa. Gaajada ah oo qabuuraha fagaya oo hooyada googaradeeda wax kala baxaya. War kiilo timira Xamar haddii la gadaya, kiilo timira $1 buu ku leeyahay, $1 agagas fooqal agagas. Markaasuu ummadii oo dhan inta xaalufiyey oo dadkii oo dhan xaalufiyey oo xoolahoodii meel ku xirtaa, dadkii gaajo iyo rafaad iyo macluul waxay cunaan, dukaamadii xataa wax gata la waay, canshuurina waa kor saaranta. Ninka abaarsan weligay maarig. Ilaahay baan kaa bari, diyaaradaha aad raacda kugu olole, xoolihii ummadda diyaarad buu la sii fuulayaa. Ilaah ka baqi mayo oo xaqdare ka baqi mayo oo dadkan masaakiinta ah waa lagu weydiinayaa ka baqi mayo oo qabri yar baad galaysaa ka baqi mayo oo karfan baasaa jururuf inta lagugu siiyo wax allaale iyo waxaad dhistaa xibin xibin lagu weydiinaya kama baqaya. Waa ordaya, waa maqiiqanya inuusan dhimanayn baad moodaa. Jaahil fooqal jaahil waxaasaa lagu leeyahay waa shiiq masaajidda ka dhawaaqa. Iimaanka Alla kaa qaad si ummadda xoolahooda oo keena ummadda xoolahooda xaaraamiyiin yahay, corruptionka iyo laaluushka u gurta dadka. Abaaraha adinkaa ku salladeen, abaar alla idiin keeye. Meesha corruptionka lagu qaato oo laaluushka lagu qaato, diinta Islaamku xataa waa xarintay. Markaasay habar walba caloosha baaf inta noqotay oo nin walba caloosha baaf noqdu adiga kaa hor imaanaya isagoo loo qaxan qaxayo. Guryo xaaraan ah oo xaaraan ah bay wada degan yihiin, kuleeyihin waa ku tukanayna. Qaarkood ma astajoodaan salaada, qamriyada iyo kaniiniyada iyo maanta dhan waxay sheegayaan inay wada laqaan kaadida geela ay xaf isku siiyaan. Nin walbana kii cunada u dhadhaminayuu noo keenay, kirishmooygiisiiuu noo keenay, wuxuu noo keenay waxaan dalka iyo dadka u qalminin bay nagu soo wada daayeen. Bal adigu reer baadiye fariisi meel, annaga kuwa annaga naga soo jeedana kuwa isdilaayo xarunta Ibliiska isku hirgisaayay kala celiyaan, kuwa iyagu waa kala celiyaan. Bal waxay kugu iska alla meesha maxaa baaba iyo ogyaal alla maxaa Maxamed Siyaad Barre dalkaama dambayn. Allah ilaa ku naxariis. Alla Maxamed Siyaad Barre dalkaama dambayn. Walla cuqubada aan galna tiro badanaa, cuqubada aan galna tiro badanaa. Karishboygii kii suuqa maraya, kii wax qaraha jarjeexay, kii maxay tolay suuqa yaanyada fadhiya, wixii bal adiga dowlad ka dhig, gaajo adiga meel isugu keen aan dhargayninin. Qabuurihii baa loo tegay, waa la fagay, waa la fagay, waa la cunay. Dad beer loo reebaya meesha male. Odag waa ordaya, qararararaf, waa cararaya, waa guban yahay asaga dhan, because dadkii masaakiinta ahay oo dhan ayaa yiri.
U malayn maya Xasan inuu aakhira janno il saarayo. Ilaahay unbaa og, laakiin uma malaynayo cuqubada uu ku taagan yahay inuu Ilaahay ugu naxariisanayo, uma malaynayo. Naagihiisi waa boobayaan dalka, oo ilmihiisi dalka waa boobayaan, oo asagii diyaarad. Bal adigu ma waxaad aragtaa nin dhoof u ciil qaba, dhoof diyaarad sii orod, sii orod? Waxaas waa soo afjarmayaan. Xasan xisaabna waa lagula gelaya. Akoonka dowladda lacagta kusoo dhacda, guryaha la gatay, wallaahi baysan habaru deganaanayn, oo bilaahi aysan habaru deganaanayn, laaluush iyo corruption ku deganaanaynin. Kulli wuxuu hanti bur lahaa dalka. Odaga Aadan Garam Garam iyo waxaa qaba iyo midka naasaha weyn loo la yidhahdo waa Dir la yidhahdo, maarta naasa weyne qaruufow, midka xuma naasaha weyn la Abshir naasa weyne aan jooga iyo habarti Sacdiya Kastuumo. Aakhira kama baqaan oo Allah iyo rasuul dad rumeeyba waa daalimiin isku tagtoo foqal daalimiin ah. Anugu maxaa iga galay aniga caydiina meesha kusoo fadhiistaaba? Abshiru naasa weyne, naasa weyne kalena waa noo joogaayo. Waxaa layidhi Xamsad Boy buu ku xigaa naasa weyne kale. Annaga kuwa naasaha waaweyn lahaa noo yimaada, nimanka naasaha hormuunka ku badan maaragtay aaba ku dhaartay. Adiga iyo ayaga, ana ayaga iga naasa waaweyn, balaayo idinla naasa waaweynaad. Bal midkaan Saalax laleeyaha maaragtay, bahasha xataa Saalax Hindi, bahasha xataa waa la ekaaweed, laba naasooda waaweyn oo wadaa baraqbaraqle. Waxaan kayshalay in loo xirayba mudan yahay. Abshiruu maaragtay waagii hore eber uu ahaa, hadda dhiiggii ummaddu inta bartay oo wiilashii kulliyadda Jaalasiyaad waxooda dhuuqay aan laba naasood. Markaasaa odagii Aadan Garam Garamayo xirsiyadu caloosha ugu xirnaayeen iyo kanoo laba naasood leh iyo habartii hadba gafuurka soo duubanaysa sidii jabaanayskii aa meesha soo wada fadhiistay. Aduu bal lakuuli isku wada keen naasa weynooyinaa ka dhacda. Marka waa dagaal siyaasigii naasa weyne ee Dirta. Dirta nimankooda waa nimanka ugu naasaha waaweyn leh, naasa waaweynooy. Ha saaka Raxaweyntu meeshay ka maqnaayeen, annaga waxaa noo tegayaa muxuu ahaa Saalax naasa weyne, naasa weynaa noo tegaya. Ha siyaasadii naasa weynaa loo bixinaya. Axmed Madoobe iyo kaasaa u tegaya halka Lafta Gareen uu Xasan wakiishay. Meesha raba roob maygudda u yiri Xasanna ama Lafta Gareen ha ku cayaaro ama Raxaweyn ha ku dheelo. Asna Abay Axmedaa meel u fadhiyo, Koonfur Galbeed lama tegi karo. War caaraan bay ka tahay inuusan Koonfur Galbeed weligiis Xasan qof geynin. Hargab xun baa igu dhacay. Ya war iska dagaalkii naasa weyne, siyaasadii naasa weynaa socda. Waxaa noo jooga annaga kuwa naasa waaweyn. Ardee Dir baynu nahay leh, waarka haddaanu Dirka nahay, waar yaaray haddaanu Dirka nahay kuwa leh. Iyo waxaa noo jooga Abshirow Hinday Hinday, Maxaas ah naasa weyn, dagaalka siyaasadii naasa weyna waa yimid. Iyo mid kaleo waxaa noo jooga Suraaho, laba hadday isdilaysa kala celinaya oo joogay ka booday. Allah idinku taala, waxaasaa namatala annagana. Marka Raxweyne waa isku dhammaatay. Abkow Aadan aa meel la wada degay, Aadan Garam Garam, Aadan Aadan Saransoor, abkay Abkow Aadan iyo habro Ilaahay wuxuu ku salladay aan meel ka soo baxayn oo jubadka un gelaya. Habraha Raxweyn kulligood u fiirsa, baarlamaanka ku jira arki maysid, koobiyaa dad uma daraan. Alla Ilaahay hal gabaraha ugu roonaan u malaynaya ya Aamina Eelaya ugu roonaan u malaynaya, iyadoo saraakiil iyo ag taag taaganaan arkaa, ayadaa ugu roon. Intoodii kala habrii waa wada dhuunteen shabax mid. Markaasaa waa yaabaysa. Alla kuwaanu ma dhargaan miyaan ku iri? Ilaahayo, Ilaah ummadaada adaa uunta. Ilaah kuwaan hadduu xasanaad, Ilaah kuwaan hadduu u qoran yahay, hadayn u qoran yihiinna Ilaahu soo hadee, haddaysan Rabbiyow hadayn u qoranayna Ilaahu ummadda dhinac u dhaafi. Tooka feerooyin weeye, wada dabada tima ku wada leh. Waddankii oo dhan waa ololay, roob ma leh, abaar. Ilaan calooshay gaajo ka wada qabaan. Waa nin caloosha ka gaajaysan, adigu wax ma deeqsii kartaa? Keena keena. Ha Xasan saan u hadla maarta damaantii dhood markay Axmed Madoobe iyo markuu imaanaya iyo Siciidani, dadku qof walba ina aniga ay arkay lahaayeen sidii tesra minishibiya camal ahaa. Anigu waa imid maogtahay Siciidaniyo madaxweyne Axmed Madoobe waa la garbinayo. Kan xumo jooga ii sheeg, filada joogaa dadka u diidanaa, inkastoo lasoo dhaweeyey, laakiin sida Siciidani habar walba waxay lahayd, ar gacanta meel iiga dhiiba, ha odayaashu ii dhiiba, gacanta ii dhiiba, halay arko, ii arka, waa i arka. Baarlamaanka inay ka qaylinayaan maaragtay, waxay iska gadaan iisheeg, Soomaalinimo uma hadlaan, positionka ay ka yimaadeen ay u hadlaan. Anu qofkaan taageerayana waa taageeraya, kaan diidana waa diiday, laakiin ciidda iyo calanku waa midda aniga igu weyn. Shaksi waxba igama gelin. Haddaan shaksi ku joogahay, kuwii horeo nabad iyo nololaan kula joogi lahaa shaksi haddaan rabaa. Anu maxaa iga gala? Qofkaan taageerana waa taageera, waa raacay. Dadka labaclabacleeya ma ihi. Qofkaasna waxaan ku taageeraa qaranka. Ma u roon yahay calankan? Ma u roon yahay waxaan dhibaatadaan haysata aan la shaqayne? Ma wadi karaa dadkan, dalkan aan la riixne? Ma riixi maaya baan anigu ku doortaa. Haddaan raacayana anigu qadiyadda qaran baan qofka ku raacaya, qadda qarankaan raacaya. Ma artee baarlamaankaasay u joogaan qaran ayago ka hadlaya? Ma ka hadlaan? War dalka sida ka daaya ma dhahaan? Xataa kuwa xalal la magacaabo la dhahaa Hawiye wey, ilaan xarunta Ibliiska waa fadhiyaan, waa kuwa dadka maalin walba u dhaartee, ma ka hadlaan ciiddii iyo calankaa? Waa hal gabar Faa'ise Jayte, alla ilahay dheene maxay qaban buu yiri ninkii Faa'ise Jayte. Ha markii MCH-yada la baabi'iyey oo jardiinooyinka la baabi'iyey oo xeryihii dowladda la baabi'iyey oo meel kasta la galaya, ayadaa qaylo dhaaminaysay. Maxaa idi ir hay? Wartalka talada waa wada leena. 40 sano, 40 sano baan kooma ku maqana. Oday walbana wuxuu keena tii cashada u dhadhaminaysay oo guriga uga shaqaynaysay. See u qaataa marka qaranka? See xaggee loo maraa qaranka marka haddii ninkaani kirishboygiisii iyo kii guriga uga shaqaynayay iyo tii cunada u dhadhaminaysay iyo tii ilmaha xafaayada uga bedelaysay hadduu noo soo diray, ayadiina beri intay iskala bixisay lacagay raacaysaa ayadiina. Xataa qofkaani waa ku soo saaray, la joog, mid iyo mid dhifaa kula jooga. Xataa qofkaani waaba ku soo saaray, ha isagaad u shaqaynaysa soomaana, ha haddana asagaa shaqadii u wadaabu kuleeyahay. Maxaa idi iri? Goormaa waxaan ka baxaynaa? Seen uga bixi karnaa waxaan? Sow caqli iyo maskax iyo mabda inta isku keenna inaan waxaan ka baxna ma ahan? Mase waxaan ku jirnaa 40 sano in la iswaardiyeeyo, aniga wiilka guriga, cunuga gurigayga joogay aan keeno meeshaan aan geeyo, berrina firimbigiisa ha lushee, fiririririg fiririri. Maxaa lagu soo saa'idiyey qarannimada Soomaaliyeed? Maxaan haynaa caawa? Dadka iyaga gaajo u baaba'ayaan, dhibaato, abaar, cid aan kala xisaabtana male, dowladnimo cidaan weydiina caawa male. Xuduudadii waddankoo dhan waa wada faaruq. Magaalada Muqdisho ee caasimadda ahaa waxaa moodaa dalka dhan inay iyadu ay tahay. Dadkii waa la diidan yahay, qabiil qabiil baa meel loogu kala hayaa dadkii. Nin walba waxaa la tuulo xunuu isku ooday uu wuxuu leeyahay alla soo dhisto qurba joogtii maqnayday. Aawa dowladnimada? War waxaan haddaan aan inta aruurno, quraayada Ilaahay wuxuu ugu talagalay markay aruurtay buul dhisataa. Haddaanan annagu aanan caqli iyo maskax iyo dadnimo aanaan isku keenina, 40 sanaa koome ku jirnaa. Nin shala baadiye ari ku raaci jira saaka wuxuu leeyahay Xamar, Xamar ma imaan kartid onaga ane madaxna kaaga ah, kumana uusan dhalanin, baadiyu ka yimid. Kuwii ku dhashana labada gacnood bay haystaanoo bannaankay wada taagan yihiin. War waxaan waa kula leenahay heer waxaa la gaaray markii dambe la yidhahdo war waxaan laydinkaga tegi maayo, wax xoolaha iyagii baa meesha wada yaalla. Ma xishoonayaan. Qofkuna hadduu iimaanka inta uu ka maqan yahay, alla kacabsigana uu ku yaryahay, wax allaale xalaal iyo xaaraan waa isaga mid. Wuxuu haystaa ninka caawa guri uusan lahayn inta degan, asaga uusan lahayn inta degan, ilmana ku dhalaya kuna tukanaya, salaada laga aqbalaya, maxay tahay? Ilmihiisu xataa maxay yihiin? Soo xaaraan ma aan xaaraan lagu dhalay ya. Beri waxaad arkaysaa waa soo ordayaan marka. Kan guriga dowladda degan shacabka ummadda Soomaaliyeed buu ka mid yahay, haba deganaado. Okay, ummadda cafis ma weydiisan. Subaxa saakay ah ba asagina inta loo yimid mid kala jajabsaday. Kan jajabsanayo maadaa iskale, warqadaa la isoo siiyo. Nin walba wuxuu wataa jomitr iyo wuxuu wataa xargiisi dheeraha. Intaa intaas iyo intaas naaga waxaa la sheegaya xarunta Ibliiska joogo leh, intaas iyo intaas lagu dhiftay aan leeyahay, 20 lagu dhiftay, 20 anaa iska. Waa la yaab.
Xasanaa soo siinay baarlamaanka ka qaylay. Habra sooma ada aragada ayaantaa keenay dadka inay dharbaaxyeeyaan labada dhagood mushaar extrahay qaataan, aysan kuwa kala qaadanin. Haye, shir meel lagu shiraayo markaba tegi kartaa habar laba mushaara qaadata oo ummadda xoolaheedii loo dhacay. Xasan waa tookafeer abaar ah, laakiin Xasanow, inaadan tan waxna aadan ku darayn, waxna aadan ka dhimayn baan kuu sheegay. 3da bilood iyo dhowrka habeen ee kuu dhiman, amar Ilaahay kuma darin, intaa in leeg lagugu dari mayo. Doorasho leela gelinaya dalka. Aadan garam garam Lafta Gareen, Lafta Gareen sow maindhaydkiisa ma dhammaanin. Kii Koonfur Galbeed jooga sow eber ma ahan? Kii Galmudug jooga sow eber ma ahan? Ayaguna meesha lagu dooran lahayaa la rabaa. Hadda ka horaan waxaa idin laba meelaa la aadayaa: waa qoon Xamar usoo jaba iyo qoon Puntland u jaba iyo qoon Jubbaland u jabaa la noqonaya. Koonfur Galbeed oo dhan Jubbaland bay u jabaysaa baarlamaankooda. Axmed Madoobaha soo xulahaya, taasna qabsada. Caawa anaa idin sheegaye. Gal Muran kuwa joogana, Daaroodka jooga iyo suraha meesha degan iyo waxoodana cara Puntland ha lala aado. Kolleyba reer abtigayna waa aadaya. Wixii waa isku dhammaadeen. Xasanaa eber ka dhigay, wuuna ugu talagalay nimankaas inuu baabi'iyo. Labada nin oo ilma adeeradiis miduu ka qaadiyo miduu geeye ma yaqaano. Kan Gal Muran jooga hadduu ka qaado ee intaas daba socday, hadduu ka qaado, kii kala haddana caroonay, kii kalena kii kala caroonaya. Cali Kamas Weynana kun kun Xawaadle iyo kun kaloo cido kalahaas abgaalkoodii ahaa saa u taagtaagan. Haddii asaga laga qaado, marxalad kalaa imaanaysa halkaas lafsadeeda. Etoobiya ilaa Feerfeeray fadhidaa. Ninka loo dhiibaya waa la ilaalinaya. Cali Kamasweyne ma aadi karo Etoobiya because asaga lafsadiisa fiiri, ilaa Xamar afka laga soo gelayo ilaa Jawharta intaasoo isbaaraa taalla. Jareerta degan, beesha Shiidle ee degan, maalin walba waa lala dagaalamaa. Hubkii Xasan Sheekh uu Xamar ka dhiibaa lagula dagaalamaa. Beerahooda iyo guryahooda in looga kacsadaa lagu dagaalamaa. Meel ay dhaafeen ma jirto. Yuhuudda waxaa maqli jira dhul ballaartay ku jirtaa, kuwaana ka daran, kuwaan ka daran Soomaalida nala ah annaga. Wallahi beerihii ay lahaayeen Shiidle ay lahaayeenoo Jawhar ku yiilay ah, hubkii Xasan uu soo dhiibaa lagu weeraraya. Wallaahi oo bilaahi inaana been sheegaynin. Aawo dowladnimada marka aan haynaa? War waxaan aan isugu nimaadno, isugu imaan maysid. Waana saalfikad odaga Jabuuti uu kasoo meenguuriyey. Military ku qabsa sidii Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre markuu Allah u naxariista uu militariga ku qabsanaya, dalka hub ma oolin, waxba ma oolin. Dadku dowladnimada u jadbadaysnaayeen, wixii qabsada waxba kama gelin, waa raacayeen. Caawa ma Puntland aad aadi kartaa mise Jubbaland baad aadi kartaa? Waa laysku baaba'ayaa. Wiil damboo Soomaaliyeed oo dhintana caqli wa sharcan cidna ma yeelayso. Haye, odaga Jabuuti jooga jasiiradda xuntaa uu fadhiyo oo dhiiqada iyo xaarka iyo qashinka ula fadhiyana waxba yuusan ku dhihin. Irir Samaalo, Samaalo anuu ma aqaani. Irir baa layahay oo halkaabaa laga duulay, halkaabaa laga duulay. 100 wiil baa wandhay kuliyadda Jaalisiyaad lagu dilay oo dira. Kuwaas irirkay noqon waaya inaan noqonayo miya? Oo xataa qaarkood la dhidib tiray. Asaan irir noqonayaa miyaa saaka? Oromana la idinkugu dhaarto, dadka ugu badan waa Dir iyo Daarood. Oromo maxaa idin iri? Oromo dadka ugu badan wallaahi waa Dir iyo Daarooda ugu badan. Hadday caawada abtirsadaan, ama Diray dabada u galaan ama Daarooday dabada u galaan, nafar Hawiye ah oo ku jira lama arko. Nimankaad aadaysay, okay, irirnimada marka saakay inta la isku dabagala loogu tago, Oromo loogu tagay, 100 nin baa wandhay la iga dila. Nimanka iga dilana waa aqaanaayo. Ma la ii keenay diyadoodii iyo daqarkoodii? Mase naasa weynaad siideen? Abshir naasa weyne, Abshiruu naasa weyne miyaa qaatay? Naasa koldhan miyaa qaatay? Irir waxaa la yidhaha meeshaan ma jirto. Midka Raxanweyn iyo midka Jareer iyo midka reer Xamar iyo midka kale waxaan ku waayana habeen ma qaadanayo. Waxaan arkayay Cumar Shariif jaagoo qaylinayaan arkayay.
Cumar Shariif Jaago, war Cumar Shariif Jaago iigu geeya caawo clipkaygan, Cumar Shariif Jaago iigu geeya. Cumar Shariif Jaago, waxaan ku arkayay adoo qaylo dhaaminayo, dad u hanjabaya oo le Cabdiraxmaan Cabdishakuur niman ha loo geeyo, ha lagu waxeeyo. Xamarweyne nin la yidhaha Qaamuusa gabdhihiina baacsado baabi'iya, iigu geeya Cumar Shariif Jeeg. Waxaa baabi'iya gabdhihiina iyo dadkiinaba dila Qaamuus, odayga la yidhaahdo oo reer abtigay baa dila. Maxaa wax oga qaban weydi, Cumar Shariif Jeegow? Cunug 7 sano jira baa iskool dhexdiisa lagu dhex fuulay. Maxaa u keeni weydeen, adiga Khadiija Baqbaqooni? Adiga Khadiija Baqbaqooni, maxaa u keeni weydeen? Maxaa loo keeni waayey ninkii wiilka yarkaa xooga? Maxaa u keeni weydeen 70 jirkii wiilka yarkaa musbaarka ku kasha ku albaabay? Maxaa u keeni weyday? Ina Cabdishakuur uma tegi kartid. Yaa waxaa soo miirana inta lacag lasoo siiyo bay kugu soo neefsanayaan guryahoodii aan waxba ka ogin. Maanta kadib haddaa hadashid, maanta kadib Cumar Shariif Jaagow haddaa hadashidna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagta ku soo caydaa waa aniga. Wallaahi waa magac Ilaahay. Ka fariisa wadanka, najaasiyahow, bidoodka ah. Nin gurigaagii kugu ciilay baad u qayla dhaaminaysaa. Guri abeen bar buu inta Xamar Weyne dabgeliyey oo guryihiina xataa gubay, kuwa guryahooda ilaa ka awowa ka awowa dhexlaayanu Xasan guryahoodii baabi'iyey. Maxaa kuwaas oga hadli weysa, waryaa Cumar Shariif Jaagow? Aamus, aamuskaad ku qurux badan tahay, aamus. Reer Xamarna naf uma haysid, adna naf maysa. Adiga iyo habarta xuma Daabasuusiyo ganaha weyn loo ismoodo cidahan ismoodo us Daabasuusu oo 20 wiil intay ka xiran yihiin, ka xirnaayeen, lacag lagu soo daayey, janankoodiina lagu dhex dilay xabsiga gudihiisa. Aweegule waha waaye, waha waaye, iyadoona ku soo gelaysa. Waxaa soo miiran baa lacag soo wada qaatay, say adiga baqaaq kugu soo wada leeyihiin. Ka fariista wadanka. Dhilakooli baad u wada egtihiin. Kalaabiyey haykalka dowladeed intaas kama taqaanaan. Intaas administration baydnan aqoon, nidaam dowladeed baad aqooninin, qarannimo waxay tahay inaan aqooninin. Kulligii waxaad tihiin shaqaale bidood wada ah, dad baad u wada karaysan tihiin. Wallaahi baanan Xasan caawa guriga igu dhegan hadduu ku jira aan waxba weydiiyin. Uqsima bilaahi inta u tagay inaanan xataa dheen madaxweyne aana dheen. Wallaahi waa magaceebe. War dhammaantiin waa idin salaamay. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Siciid Dariyo, guul iyo gobonnimo. Axmed Madoobe, guul iyo gobonnimo. Aniga musharaxa aan wataana waa Siciid Cabdullaahi Deni. Guulaysaan kuleeya Siciid ayeeyow, guul iyo gobonnimaan kuu rajaynayaa. Axmed Madoobow, adigana bartaad joogtid ayeeya ha dhaafin, halkaas aad joogta fadhi. Maxay ahayd toonay? Kolleyba waxaan u malaynayaa xalanaa la idinka xalana idin soo casuuntay. Nimanka idin soo casuumay, haddaad wax garan weysaana guryihiinni nabad iyo warsan Allah idinku geeyo. Siciid ayeeyow, adigana hadda campaignerkaagii sharafta lahaa, madaxweynaha naga soo socda, ninkii oo ilaahiye, ninkii boodi lahaa, ninka aan isleeyahay ayada nimanka ku jiro 10-ka shaati isku bedesha oo mar qabiilka noqdo oo mar gafuro duub noqda, adeer ninka laynaya waa Siciid Deni. Ninka aan u haweynaya inuu dowladnimada Soomaaliya gacan bir ah uu ku qabanayana waa Siciid Cabdulla, Siciid Ayeeyo. May fahamteen? Xasanoo Shabaab ah iyo kulligoodoo wada Shabaab ah, kan ayada ku jira diin Islaam uu ku dagaalamaya miyaa jirta? Dhaqaaluu rabaa, dhaqaalo, gaajo waa gaajo tu gaajo. May fahamteen? Madaxweynaha layla soo dhaweeyo, campaignerka korayso ha u dhawaaqo. Dadka Soomaaliyeed oo Muqdisho haddaad joogtaan, ninka Shabaab naga saaraya oo guryahooda inta ugu taga ku bambaynaya oo ku garaacaya oo dhagaa ku dhifanaya waa Siciid Ayeeya. Siciid Ayeeya, guuliya gobonimaan kuu rajaynaya. Asalaamu ullaahi calaykum.